Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga hadli doonaa faa'iidada aqoon kororsiga. Qofka oo joogteeya aqoon kororsigu waa fursad uu ku helayo korriin maskaxeed iyo sidoo kale barasho dheeraad ah. Qofka oo u qalin qaata aqoon kororsigu waa fursad uu ku helayo korriin nafeed. Halkanna waxaynu kaga hadli doonaa qodobo dhowr ah oo qofka ka caawin doona inuu tixgeliyo aqoon kororsiga. Kow, aqoonta tooska ah. Waxa muhiima qofku inuu helo aqoonta tooska ah oo uu gaadho fursadaha lagu helayo aqoontaas. Tani waxay u fududaynaysaa inuu qof ahaan dhismo, sidoo kalena uu la qabsado deegaanka iyo dadkaba. Laba, akhriska buugaagta. Akhrinta buugaagtu waa mowduuc aad u ballaadhan, taasoo ay ku kala duwan yihiin dadku, waxaana ku jirta fursad aad kaga heli karayso khibrad iyo fikrado. Saddex, tababarada. Qofka oo ka qayb gala tababarada iyo goobaha la isku dhaafsanaya cilmigu wuxuu ka heli doonaa fursad uu kula kulmo dadyo xiiseynaya shayga uu jecel yahay, sidoo kalena wuxuu heli doonaa aqoon dheeraada oo ku saabsan waxa uu xiiseynayo. Tanina waxay in badan ku daraysaa mashruuciisa aqoon kororsi oo waxay aad u kordhinaysaa tayadiisa aqoomeed. Afar, barashada habka online-ka. Arrinkani waa mid aad ugu muhiima faa'iidooyinka ay leedahay aqoon kororsigu, oo si fudud ayuu qofku ku heli karayaa aqoon baaxad leh isaga oo jooga gurigiisa, goobtiisa shaqo, amaba qabsanaya howlihiisa gaarka ah. Afar, koorsooyinka korriinka qofeed. Waxaa jira koorsooyin badan oo xidhiidh la leh korriinka qofeed oo ay tahay qof kasta inuu qaato oo uu barto, sida hoggaaminta, wada xidhiidhka, maamulka wakhtiga iyo kuwo kale. Mar kasta oo qofku isku qalabeeyo koorsooyinkan, waxaa ballaadhnaanaysaa fursadda iyo niyadda uu u hayn doono sidii uu u kordhin lahaa aqoontiisa. Shan, dhisidda kalsoonida. Helidda xirfado cusub iyo aqoon cusub waxay qofka ka caawinaysaa inuu dhiso kalsoonidiisa nafeed, sidoo kalena uu awoodeeyo inuu aqbalo caqabadaha, qaatana mas'uuliyaadkiisa. Ugu dambeyn, qofka oo u qalab qaataa barasho joogtii waa fursad ka caawinaysa inuu helo aqoon cusub, sidoo kalena uu helo khibrado dheeraada, mar kastana u saamixi doontaa inuu ka koro halkii uu shalay joogay. Aqoon kororsigu sidoo kale waa fursad uu qofku ku muujin karo awooddiisa, kuna heli karo shaqooyin u qalma aqoontiisa. Guulaystayda malle, mahadsanidin.
Kale oo intaa dheer, app-ka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Store-ka iyo App Store-ka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.